يا أمتنا،
يا أمتنا،
لا تنسي ماضي سطعت بالعدل
عزتنا، حضارتنا،
وأنار الدنيا
ماضينا.
يا أمتنا،
يا أمتنا،
لا تنسي ماضي سطعت بالعدل
عزتنا، حضارتنا،
وأنار الدنيا وأنار الدنيا ماضينا.
ماضينا، توحيد الخالق.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Casharkeenna 86aad ee kitaabka Kashful Asraarka waxaan ka bilaabaynaa bogga 319 iyo cunwaanka anwaacu lmudaaric. Mudaarica noocyadiisa ayaynu cashirka ka bilaabaynaa halka uu inoogu qoran yahay. Welibana 15kii qiyaas baynu soo celinaynaa. 15kii qiyaaska ahaa ayaan soo celinaa. Faclalada mujaradka aynu ka bilaabi, haddana hulaasi hal xaraf lagu daray saddexdiisii qiyaaska ahayd baynu ku xijisiini. Afartaa rubaaciga ah baa u horeynaya, markaasaan lixdii khumaasiga ahaa ku xijisiinaynaa, markaasaan sudaasiga haddana lixdiisii u dambaysiinaynaa. Kolkaa meel afara iyo meel lix ah iyo meel lix ah maxay isku noqonayaan? 16 wasan. 15 baynu qiyaaska ku naqaanaye, masiidka qiyaaskiisaa 15 ahaa. Xabadii faclala ayaa lagu darayaa. Ilan hulaasiga waan ka soo hadalnay mudaariciisa facala, facila, facula. Axkaamta qaarna waa jira, waa la soo celin doonaa biidni illaah. Anwaaculmudaarici, mudaarica noocyadiisii weeyi. Lilmudaarici, ficilka mudaaric ayuu u sugnaaday. Mudaaricii hayri hulaasiyi, hulaasiga kayrkii ahaa, anwaacu noocyo ayaa u sugnaatay, noocyada oo kahiiratun fara badan. Sawaa'un waxaa isku mida akaana inuu yahay qiyaasiyan qiyaasi am amase hayra qiyaasiyin, qiyaasi hayrkii inuu yahay. Fa awsaanulqiyaasiyi, awsaanta qiyaasigeen halkan kaga hadlaynaa, 16 wasnan, waa 16 wasan. Wahiya 16kaasi 15 waa 15 oo min awsaanilmasiidi fiihi, kii dhexdiisa wax lagu siyaadiyey wasanadiisii ka tirsan, iyo wa wasnu faclala, wasankii faclala almujaradu ee laga qaawiyey ziyaadada. Wa ilayka waxaad qaadataa bayaanaha, caddaynteedii qaada. Haddaba halkan aynu ku caddayn waxyaabaheegii. Mudaaricu faclala waa ficilka faclalaa mudaariciisii. Fain kaana hadduu yahay alficlu ficilku calaa wasni faclala, faclala wasankeega mid ku dul sugan, fa inahu shanigu waxa weeye yajii'u wuu imani mudaaricuhu, faclalaha mudaariciisu, calaa wasni yufaclilu. Mudaarica faclala oo dhani waa yufaclilu, wax kale lama samaynin. Awalkana waa la goday, qablalaakhirkana waa la kasriyey. Yufaclilu baynu ugu dhawaaqi bidami awalihi, awalkiisa inagoo daminayna, wa kasri maa xarafkiina kasrinayna qabla aakhirihi, aakhirka hortii ahaaday. Wa yulxaqu waxaa la haleeshiiyaa calayhi faclalahana maa kii shadda shaadoobay oo min awsaani masiidi rubaaciye, masiidu rubaaciga wasanadiisii ka tirsan 18ka ahaa. 18kii hulaasi hal lagu daray ka shaadoobay, hulaasi hal lagu daray oo 21 wasan baa ka soo baxayey. 18kii halkaa ka shaadoobay mulxaq bay faclaladan u iman oo dhammaantood yufaclilu oo kale ayay ku iman. Yufaclilu oo kale, awalkana waa la godi, qablaalaakhirkana waa la kasrini. Wa yulxaqu waxaa la haleeshiinayaa calayhi yufacliluga maa kiibaa la haleeshiin shadda shaadoobay min awsaani masiidi rubaaciye, masiidu rubaaciga awsaantiisa ka shaadoobay, kamaa sida fii haadaa kan ku dhex sugnaaday almithaali ee tusaalaha ah. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: alladii yuwaswisu, alladii waa ka yuwaswisu waswaasinaya fii suduurinnaasi, dadka laabahooga. Ereyga yuwaswisu waa yufaclilu weeyi. Mujaradku waswasa buu ahaa oo faclala buu ahaa. Awalkiina waan godnay, ila waa rubaaciyo, waxaytu kaanat fii rubaaciyin tudam wa fatxuhaa fii maa siwaahu multazam baynu haynaaye. Qablaalaakhirkiina waynu kasrinay oo wowga dambe ah. Fa yuwaswisu, kelmadda yuwaswisu ah fi laayati, aayaddan alkariimati ee sharafta le dhexdeeda.
Ficlun waa ficil mudaaricun mudaarica hayru mugayaratin aan waxba laga bedelin siiqatuhu siiqadiisii asalka ahayd. Waa lidami awalihi, awalkiisana waa la damiyey, wa kasri maa xarafkii kasrintiisa qabla aakhirihi aakhirka hortii ku sugnaaday. Wa huwa isagu calaa wasni yufaclilu, yufaclilu wasankeega ayuu ku dul sugan yahay yuwaswisugu. Walaysa ma aha fiihi dhexdiisa iclaalun wax iclaalihi, waa licadami maa kii la'aantii yuujibuhu waajibinayey iclaalka. Wax iclaalo oo yuwaswisu ku jiraa ma jiro, waayo sabab keensata iyo mid waajibiya ayaan meesha oolinba. Halkaa faclala ayaan kaga soo baxnay oo yufaclilu lagu keenayo. Haddaba cadyada maxaad odhan? Ile waa mulxaqii cadyada e cadyada u neefsaday. Mudaariceegii maxaad odhan? Awalkana god, qablalakhirkana kasri. Maxaad odhan? Cadyada yucadyitu baad odhan. Sambasa maxaad odhan? Wuu degdegay markaad leedahay yusambisu. Khalbasa wuu khaa'imay markaad leedahay maxaad odhan? Khalbasa yukhalbisu. Zamlaqa maxaad odhan? Wuu biyo baxay, zamlaqa yuzamliqu. Sambasa maxaad odhan? Sabuulkiibay bixisay. Sambala maxaad odhan? Sabuulkiibay bixisay, sambala yusambilu. Baydara maxaad odhan? Yubaydiru. Shaytana maxaad odhan? Yushaytinu. Haakada sidaas waa yufacliludan uu ku soconayo. Rahwaka maxaad odhan? Yurahwiku. Saasaynu ku wadaynaa culimo, dhammaan yufacliludaa ayaynu waafajini oo wasankeegu uu ku imani. Afcale ayaanu gudubnay saddexdii wasan ee hulaasiga halka lagu daray 21 wasan markuu noqdo saddex baa qiyaas ahaa. Afcala, faacala, facala baa la odhan jiray. Afcala ayaan arkaynaa mudaariceega. Wasnu mudaarici afcala, afcala mudaariceega wasankiisii weeyi iyo wa anwaacuhu noocyadiisii. Wasankan iyo noocyadii baynu halkan ku arkaynaa. Noocyadu waa 37-kii. 37-kii afcala laga keenayey ayaa iyagoo mudaarica lagaa rabaa inaad mid kasta sheegto si aad wasankan u qaybto, iclaalka ku jirana aad u ogaato. Wasnu mudaarici afcala, mudaarica afcala wasankiisii weeye iyo wa anwaacuhu noocyadiisiiba. Fa amaa mudaaricu afcala, afcala mudaariceegii miyaa, fa inahu mudaaricaasi yajii'u wuu iman calaa wasni yufcilu buu ku iman, yufcilu. Wa yanqasimu wuxuu u qaybsami ilaa 13 qisman, 13 qaybood. 13-kani waa facile iyo facula. Haddii aan facule, facile iyo facala wey, facile iyo facala ayaa mid kasta 13 26 bay isku noqonayaan. Faculana maxay noqon jirtay? Labaa laga daynayo, 11, 37-ku saasuu u soo bixi. Fa amaa mudaaricu afcala, afcala mudaariceegii miyaa, fa inahu mudaaricani yajii'u wuu iman calaa wasni yufcilu, wasanka yufcilu buu ku iman. Wayanqasimu wuuna qaybsami ilaa 13 qisman, 13 qaybood buu u qaybsami. Wahiya iyaduna waa tan. Alawalu ka koobaad, an yakuuna waa inuu yahay mudaaricu afcala, mudaarica afcali, saaliman saalim waa inuu yahay, saalim ayuu ka imanayaa. Qaala shaaciru, gabayaagii Bahaa'udiin la odhan jiray ayaa gabay tiriyo, wuxuu yidhi: inii cashiqtuka laa can ru'yatin caradad waalqalbu yudriku maa laa yudriku lbasaru. Inii cashiqtuka laa can ru'yatin caradad waalqalbu yudriku maa laa yudriku lbasaru. Inii anigu cashiqtuka waan ku jeclaaday, laa can ru'yatin aragti darteed kuuma jeclaanin oo caradad soo baxday oo soo banbaxday, aragti aan ku arkay uun kuguma jeclaanin. Waalqalbu qalbigu yudriku wuxuu haleelaa maa shay buu haleelaa laa yudriku una haleelaynin albasaru araggu. Qalbigu wuxuu gartaa waxayna ishu arkaynin. Kolkaa wuxuu leeyahay qalbi ahaan baan kuu jeclaadaye, aragti ahaan iyo il ahaan kuuma jeclaanin. Inii anigu cashiqtuka waan ku jeclaaday, laa can ru'yatin aragti xaggeed jacaylkaasi kama imanin, aragtidaasoo caradad soo banbaxday. Waalqalbu qalbiguba yudriku wuxuu haleelaa maa shay buu haleelaa laa yudriku una haleelayn albasaru araggu. Ereyga yudriku yufcilu buu ku yimid. Haddaad aragto xarafkan koobaadee godan iyo fa'da ka dambaysee reebanee yufba haddaad aragto, yufba haddaad aragto, maadiga afcala ayaad odhan, qablaakhirkuna uu dee kuu kasrisan yahay. Yudriku maadigii maxaad odhanaysaa? Hamsa meesha ka maqan, ya-da markaad tirtirayso afcalo ugu dhawaaq, adraka ayaad ugu dhawaaqi, adraka. Haddaba aslama maxaad ku mudaaricayn? Aslama wuu islaamay markaad leedahay, yuslimu. Akhlasa maxaad ku mudaaricayn? Akhlasa yukhlisu. Axsana maxaad odhan? Ixsaan buu sameeyey, axsana Yuxsinu. Dhammaan xarafkan koobaad in la godaa waa daruuri, ilan maadigaa afcala ahe. Kol hadduu afcalo noqdo saalima, waa la godaya. Yudriku, ereyga yudriku ihi ficlun waa ficil mudaaricun mudaaric ah. Jaaa wuu yimid min afcala, afcala ayuu ka yimid. Fa huwa yudrikugu calaa wasni yufcilu, yufcilu wasankiisuu ku dul sugan yahay. Falaslu asalku wuxuu ahaa an yuqaala in loogu qowlo yuadriku, ilan adraka hamsay wadatee, iyo hamsahanun xarfulmudaaricada in laga hormariyo oo yuadriku la yidhahba yuadriku. Haddaba yuadriku buu asalku in loogu dhawaaqa ahayd, carabi uguma dhawaaqin yuadriku. A'daasaa meesha laga saaray, oo sababta loo saaray xilliga hamse lagu bilaabayo ee uadriku ee la odhan lahaa uadriku, laba hamsoo bilow dhacay ayuu culays ku jiraa, hamsihiisi ficilku watay waa la xadfay, udriku baa la yidhi. Saddexda xaraf ee xuruufulmudaaracada ah, yaada iyo taada iyo nuunkana, waxa lagu xambaaray markii hamsaha lagu bilaabanayey, saasaa la iskaga xadfaya. Falaslu asalku wuxuu ahaa an yuqaala in la yidhaah yuadriku in la yidhaah buu ahaa. Uma kurihad waxaa la karaahiyeystay ijtimaacu hamsatayni, laba hamse kulankooga ayaa la karaahiyeystay, fii awalilkelimati, kelmadda bilowgeega ay ku kulmaan, waa hamsati lmutakalimi, mutakalimka hamsihiisa, ninka hadlaya hamsihiisa, iyo wa hamsati afcala, afcala hamsaheegii. Wa xumila waa lagu xambaaray albaaqi intii soo hadhay saddexdii xarfulmudaaric oo min axrufilmudaaracati, mudaaracada xuruufteedii ka tirsanna, calayhaa hamsaha ayaa lagu xambaaray. Lidaalika sidaa darteed xudifad waxaa la xadfay hamzatu afcala, afcala hamsaheegii waa la xadfay. Wa sumiya waxaa lagu magacaabay bisaalimin, saalim baa lagu magacaabay yudrikuda, waa lisalaamatihi ka badbaadidiisa min axrufilcilati, xuruufulcilo uu ka badbaaday, wa min alhamzati, hamsena uu ka badbaaday, wa tadciifi, tadciifooshadana uu ka badbaaday. Wa fiihi dhexdiisa waxa ah min aliclaali, xagga iclaalka, xadfu xarfin, xaraf la xadfay oo hamsihii baa la xadfay. Yudrikuda hamsaha la xadfay mooyaane iclaal kale oo ku jiraa ma jiro. Athaani ka labaad, an yakuuna waa inuu yahay ficluhu ficilkiisu, afcalaha ficilkiisu, mahmuusalfaa'i, fa'diisa mid laga hamseeyey. Can Ummi Xabiibata, gabadhii Ummi Xabiibe waxaa laga wariyey, radia allahu tacaala canha, ana nebiya, nebigu sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi: laa yaxilu xalaal uma aha, limra'atin gabadh xalaal uma aha, gabadha oo muslimatin muslimad ah, gabadha oo tu'minu rumaysan bilaahi ilaahay iyo walyowmi maalinka alaakhiri ee dambeeya, an tuxidda inay isku basaasiso fowqa halaai ayaamin, 3 maalmood wax ka badan, ilaa calaa zawjihaa, ninkeega dushiisa inay isku basaasiso mooyaane, 4 ashhurin, 4 bilood iyo wa cashran, 10 habeen ayay isku basaasini. Xadiidka Bukhaari baa soo saaray oo Saxiixulbukhaari buu inoogu qoran yahay. Maxalu shaahidku waa tu'minu. Tu'minudan kol haddii aad arkaysa awalkii in la goday, godaalkan awalka maxaa keenay? Ficilka maadi hadduu afar xaraf noqdo, mudaarica in awalka la godaa waa waajib. Waxaysu kaanat fii rubaaciyin tudam wa fatxuhaa fii ma siwaahu multazam. Afcalo oo dhan baa la daminayaa awalkeega tu'minu. Haddaba tu'minu awalkeega hore hamsu ahaa, oo asalku muxuu aha? Amino oo facile ah, amina ayaa afcalo laga dhigay. Laba hamsaa kulmayo, amana buu noqon. Amana, labada hamsaa laysku reebi. Labada hamse marka laysku reebe amana la yidhaah ayaa alif madan loo bedeli, aamana baa lo. Aamanadani waa amana asalkeegu oo afcalo ayuu ahaa. Tu'minu, ereyga tu'minu ihi ficlun waa ficil mudaaricun mudaarica, mabniyun waa la bineeyey, lilmacluumi wax la garanayaa loo bineeyey, majhuul ma aha. Wa huwa tu'minugu calaa wasni yufcilu, yufcilu wasankiisu ku dul sugan yahay. Id asluhu asalkiisuna yu'minu buu ahaa, yu'minu, yu'minu, yuafcilu. Uma xudifat min waxaa la xadfay minhu tu'minuga laga xadfay alhamzatu hamsihi, limaa kii dartii baa loo xadfay sabaqa inoo hormaray. Fa saara wuxuuba noqday yu'minu buu noqday. Wa sumiya waxaa lagu magacaabay bimahmuusilfaa'i baa lagu magacaabay, fa'da kii laga hamseeyey, likowni faa'i, halkaa laamkaasi kasre ayuu inoo sitaa, waa likowni faa'ihi fa'diisa ahaantiisa hamsatan hamse uu yahay. Walam yakun ma aha fiihi dhexdiisa iclaalun iclaal oo hayru xadfi lhamzati, hamsaha xadafkiisa hayrkii ah, waa licadami maa kii la'aantii yuujibuhu waajibinayey, wax waajibiyo iclaal ayaan jirin. Hamsihii marka horeba la xadfay ee afcalo oo dhan mudaariceega laga xadfayey unbaa ka xadfan. Athaaliu ka saddexaad, an yakuuna waa inuu yahay mahmuusal cayni, caynka mid laga hamseeyey. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: wakadaalika saasoo kaleaanu nurii u tusinaynaa Ibraahiima Ibraahiim malakuuta samaawaati, samaawaadka malakuutkiisa iyo walardi arladaba, iyo weliyakuuna si uu noqdo min almuuqiniina, kuwa wax yaqiininaya. Ereyga nurii Waa ficil mudaaric oo mahmuusulcayn ah, waana muctalulaam, laamkana way ka bugtaa, caynkana hamsa kaga jira. Ra'aadii a taqaanay, ra'aa, ra'aya bay ahaydoo caynkana hamsaa ka degan, laamkana xarfu cilo iyo abaa ka degan. Ra'aa, ra'aa unbaa afcalo la doonaya in laga keeno. Ra'aa markaynu afcalo ka dhigno maxaa la odhan? Ar'aa baa la odhan. Ar'aa, ar'aa, ar'aya bayna asalku ahayd. Ar'aya, ar'aya ya-da dambe maxaa loo qalbinaya? Taxaraka xarfulcila wanfataxa maa qablo inta la yidhaah. Ar'aya alif baa loo qalbinoo ar'aa bay noqon. Isagoo ar'aa ah, ar'aa isagoo ah ayaa hamsaha caynka ee dhexda ku jiree fadxisan xarfu cilo laga soo qaaday. Hamsaha marna xarfu cila laga soo qaadaa, marna saxiix. Markaasaa la yidhi taxaraka xarfulcila waa hamsaha, wa cindahu saakinu saxiix waa ra'da, falaa yaqwa xarfucila alxaraka, fanuqilat xarakatu xarfulcila ila saxiix. Fatxihii hamsaha ayaa loo naqliyey xagga ra'da, markaasuu noqday ara iyo alifkii dambe, iltiqaau saakinayn baa kulmay, ara iyo hamsihii alifkii dambe. Markaasaa hamsihii sow ma reebmin ayaa haddana hamsihii loo bedelay, ilan wax xaraf reebanay fatxa ka horeysee alif baa loo bedelay. Markaasaa araa iyo araa iyo haddaba maadigi iyo alifkii dambe, laba alif baa kulmay. Markaasaa la yidhi ida ijtamaca xarfaani saakinaani muctalaani wajaba xadfu xarfi lalyaq. Xarafkii caynka ahaa alifkii caynka ka yimid baa la xadfay, araa bay noqotay. Marka araa, ereyga araa ah af carabiga marna waa maadi, marna waa mudaaric, labadaaba wuu ku yimaadaa. Araa sidaa un iyadoo ah ayay marna maadi tahay, marna mudaaric tahay. Araa markay maadiga tahay waa ra'aa afcalo laga dhigay. Ra'aa, araa wuu tusiyey baad odhan, araa wuu tusiyey oo waa ar'aadii la iclaaliyey baa araa noqotay. Araa ra'aadii caadiga ahayd ma garanaysaa? Ra'aadii caadiga ahayd ee hulaasiga ahayd marka yafcalu lagu keenayo maxaad odhan jirtay? Ilan hamseega waa la iclaalinaye. Yaraa markaad haddaba nuun ku bilaabato, naraa, ta ku bilaabato, taraa, hamse markaad ku bilaabato maxay noqon? Eeg, araa waan arkaa iyo araa wuu tusiyey, labaduba labadan macno ereygan un baale araa, laakiin marna waa afcalo oo waa maadi, araa wuu tusiyey waa afcala. Marna araa waan arkaayo ra'aa bay ka timid oo waa mudaaricii ra'aa oo iclaal ku dhacay weeyi. Haddaba araa waa maadi baynu hadda u wadanaa afcala ah. Maadigaa araa ah ayaa la doonayaa in la mudaariceeyo. Yurii baa la odhan, yurii, nurii baad odhanaysaa, nurii. Kolka asalkiisana waa kan waan sheegaynaa kolley. Nurii, ficilka nurii ihi ficlun waa ficil mudaaricun mudaarica, mabniyun waa la bineeyey, lilmacluumi wax la garanayo ayaa loo bineeyey. Wa huwa isagu calaa wasni yufcilu, yufcilu wasankiisu ku dul sugan yahay, bidami awalihi awalkiisa kiiyoo la daminayo, wa kasri maa kiina la kasrinayo qabla aakhirihi aakhirka hortii ahaaday. Fakhtalafa waxaa iskhilaafay alwasnu wasanka yufcilu ah iyo walmawsuunu la miisaanaha nurii ah. Fa aslu lmawsuuni la miisaamaha asalkiisu nuriihi wuxuu ahaa, fa aslu lmawsuuni la miisaamaha asalkiisu nuriyu buu ahaa, nuriyu, nuriyu. Fanuqilad waa la naqliyey xarakatulcayni, caynka xarakadiisii baa la naqliyey, waa alhamzatiya ila alfaa'i baa loo naqliyey oo ra'da ah, wahiya raa'u waa ra'da, nuri iyo hamsiyo reeban. Uma xudifad waa la xadfay alhamzatu, hamsihii baa la xadfay. Uma xudifad waxaa kaloo la xadfay xarakatu laami, laamka oo ya-da dambe adamadeedii baa la xadfay, litadarufihaa baa loo xadfay daraf marideeda, mutaxarikatan iyadoo xarakaysan ay daraf martay. Lama ogola xarfu cilo xarakaysanoo daraf mara. Fa saarad waxay noqotay alkelimatu kelimadii nurii bay noqotay. Fa fiihaa kelimadan dhexdeeda waxaa ahaaday halaau iclaalin, saddex iclaal: naqlu xarakati alcayn, caynka xarakadiisoo loo naqliyey ila alfaa'i fadii, wa xadfulcayni iyo caynkiioo la xadfay, wa xadfu xarakati laam iyo laamka xarakadiisiioo la xadfay. Wa sumiya waxaa lagu magacaabay bimahmuusilcayni, caynka kii laga hamseeyey baa lagu magacaabay, likowni caynihi cayntiisa ahaantiisa hamsatan hamse ay tahay. Alraabicu ka afraad an yakuuna waa inuu yahay mahmuusa laami, mahmuusa laam. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: qul waxaad tidhaa Nebi Maxamedow, siiruu socda fi lardi arlada dhexdeeda oo fanduruu eega kayfa bada'a siduu u bilaabay alkhalqa abuurka. Uma allaahu ilaahay unbaa yunshi'u samaynaya annash'ata abuuridda alaakhirata ee dambaysana. Ina allaha ilaahay calaa kulli shayin shay kaste qadiirun awood buu u leeyahay, hadiidina ilaahay inuu dib idiin soo abuurayo. Aayaadkani waa aayadaha inta badan iimaanka iyo yaqiinta ka hadla weeye, yaqiinta iyo iimaanka aayadaha ka hadla weeye, iimaaniyaadka. Runtii qur'aanka ninka inuun ilaahay uu dee luqadana baray qur'aankana eega, wax badan oo yaqiintiisa kordhinaya ayaa mar kastuu akhriya ayuu ka helaya. Rabbigeen subxaanahu wa tacaala waxaa layna amrayaa oo Nebi Maxamed loo lagu soo dejiyey: qul siiruu fi lardi, lugeeya oo dhulka dhex socda baa layna yidhi. Dhulka eego ku cibro qaata, buur iyo bannaan, ban iyo maxaanku idhaa iyo dhirba, bal eega ilaahay qaabkanuu wax u abuuray ayaa layna leeyahay. Qul siiruu fi lardi fanduruu baa laga dambaysiiyey. Markaa waxaad eegtiin Kayfa bada'a alkhalqa, siduu Ilaahay abuurka u bilaabay. Cagaarkan sow ma arkaysid? Ilan gaaladii waa la kala baxay oo Islaam iyo gaalo. Waxyaabaha iimaaniyaadka ee laysku hayo waxaa kamida dib baa loo soo abuuri, oo adduunkan marka la dhinto dib baa loo soo abuuri, iyo marka la dhinto dib baa loo soo abuuri, iyo wax la soo abuurayaa ma jiro ayaa laysku qabtay. Wax la soo abuurayaa ma jiro iyo meye dib baa loo soo abuurayaa, waa mas'alo laysku hayo weeyi. Nimankii gaalo in badanoo ka midoo nimanka duhriyiinta la yidhaha waxay aaminsan yihiin namuutu wa naxya. Aayaddii maxay ahayd? In hiya ilaa xayaatuna dunya namuutu wa naxya. Ilaahay markaad dhimato dib kuuma soo abuuri karo ayay duhriyiintu qabaan. Caraad noqotay oo ciid baad noqotay oo waad baaba'day, caqligaad noogu sheekaynaysaa waa maxay bay ku leeyihiin. Kolkaa kamay fikirinba qaabkan Ilaahay uu ula hadlay oo Rabbigeen subxaanahu wa tacaala cagaarkan uu sanadkii abuurayo inaynu ku wax qaadanno ayuu inaga tusay. Markuu cagaarka sanadka uu soo baxo, cagaarkaasi waa doog Ilaahay abuuray. Jiilaal markuu yimaado wuu baaba'ayaayo ciid iyo buu gebigiisa u tirtirmayaa. Haddaba sidee buu Ilaahay ii abuuri markaa tidhaa mar labaad? Bal cagaarkan ku wax qaadaa lagu leeyahay. Roob dambuunbaa imanayo dib unbuu Ilaahay cagaarkii usoo abuuraya. Adigu sanad kaste waxaa lagu tusayaa wax Ilaahay markii hore intuu abuuray baaba'ay, haddana dib loo soo abuurayo ayaa lagu tusaya. Kolkaa kan miyaadan ku wax qaadan karin? Gugan iyo jiilaalkani miyuuna ku tusayn Ilaahay inuu dib ku soo abuuri? Aayaddani qaabkay u hadlaysaa waa qaabkaa. Aayadaha qaarkood waxay ina xasuusiyeen oo layna yidhi marka koobaad yaa idin abuuray, sow Allah odhan maayaan. Dee innaga farsamadan aynu naqaano si caqliya haddaynu u wada hadallo, qofku hadduu farsamo yaqaan noqdo oo mar uu wax yar sameeyo, mar labaad inuu wixii mar labaad sameeya miyay ku sii adkaataa mise way usii fududaataa? Way usii fududaataa. Kol haddaad taagantihiin markii koobaad Ilaahay baa na abuuray, dee markaanu dhimanno Ilaahay baa na soo abuuri doona. Dee kolkii horeba haddaad qiraysiin inuu idin abuuray, sidee baad mar labaad ugu diidaysiin? Wayba usii fududaanaysaa. Aayadaha qaarkood sidaa ayuu Rabbi u hadlayaayo. Aayadaha qaarkiiyo iimaankeenna la kobcinayo ayaa dhinacan laynagaga imanaya oo lagu leeyahay farsamadii haddaad marka horeba u ogolaato inuu Ilaahay ku abuuray, dee mar labaad iyo mar saddexaad way ka sii fududahay, way ka fududahay. Haddafirin hana diidin. Qul waxaad tidhaha Nebi Maxamedow, siiruu socda, fil ardi arlada dhexdeeda socda, oo fanduruu eega kayfa sida bada'a uu u bilaabay alkhalqa abuurka siduu Ilaahay u bilaabay bal eega. Uma allaahu Ilaahay unbaa intaa kadibna yunshi'u soo abuuri doona annash'ata abuurka alaakhirata ee dambeeysa. Ina Allaha Ilaahay calaa kulli shayin wax kaste qadiirun awood uu ku qabto ayuu leeyaho, wax awoodda Ilaahay ka baxsan maba jiro baa lagu leeyahay. Kolka Ilaahay awood buu leeyahay, sidee buu mar dambe noo soo abuuri? Iska daa abuurkaaga, basamaadka faraha buu Rabbi ku leeyahay waanu soo kulminaynaa. Basamaadka faraha, saxeexa faraha aynu wax ku saxeexno, calaamadaasaan Ilaahay ka lumi karaynin. Yunshiu baynu doonaynay, waa afcala ayay ka timid oo ansha'a buu ahaa maadigu. Ansha'a yunshiu baa lagu mudaariceeyey, waana mahmuusulaam weeyi. Yunshiu ficlun waa ficil mudaaricun mudaarica, mabniyun waa la bineeyey, lilmacluumi wax la garanayo ayaa loo bineeyey. Wa huwa isagu calaa wasni yufcilu, yufcilu wasankiisa ayuu ku dul sugan yahay, bidami awalihi awalkiisa inagoo daminayna, wa kasri maa kiina kasrinayna qabla aakhirihi aakhirka hortii ahaaday. Awalkana waa la damini, qablaalaakhirkana waa la kasrin. Yunshiu. Wa sumiya waa lagu magacaabay mahmuusilaami, mahmuusulaam baa lagu magacaabay, likownilhamsati hamsaha ahaanteedaana loogu magacaabay, laamal ficli ficilka laamkiisii ay tahay. Walam yuujad lama helin fiihi ficilkan dhexdiisa iclaalun iclaal lama helin, dee hamse xadafkii aan ahayn, ilan hamse xadafkii wuu ku jiraaye. Waa licadami maa kii la'aantii yusabibuhu sababaye sabab u noqonayey. Wax sabab iclaal u noqda ma hayno oo hamsihii koobaad aan ahayn. Yunshiu yuanshiu buu noqon lahaa, sida kale waa la xadfay kaa. Alkhaamisu ka shanaad an yakuuna waa inuu yahay mudaacafan mudaacaf. Qaala wuxuu yidhi Xasaan ibnu Thaabitin radia allaahu tacaala canhu, saxaabigii Xasaan ayaa gabay tirinaya Nebi Maxamed uu ku difaacayo, nimankii gaale ee Qureesheedna uu ku maagayo. Waayo waxaynu ognahay ninka aftahanka ihi ama ninka Rabbi uu baray subxaanahu wa tacaala gabayga uu baray, mararka qaar buu gabaygu ka khatar badan yahay seefta.
Seefta wuu ka khatar badan yahay. Sidaa darteed waxaynu ognahay Xasaan binu Thaabit Nebi Maxamed wuu difaaci jiray iyo muslimiinta iyo islaamkaba carab buu ku difaaci jiray. Gabaygani waa gabayadii uu Quraysh kula hadlayey, nimankii Qureysheeda rasuulka dhibay buu la hadlayey. Markaasuu gabayga dee waxaad arkaysaa nebigana siduu u difaacayo, caatifadiisu intay la eg tahay, nimanka gaalana siduu u maagayo ayaad arkaysaa. Wuxuu yidhi: wailaa faasbiruu lijilaadi yowmin yucizu allahu fiihi man yashaau. Waxaa ka horeeyey faima turiduu cana tamarna wakana alfatxu wankashafa alghidaau. Wailaa faasbiruu lijilaadi yowmin yucizu allahu fiihi man yashaau. Faimaa tucriduu, war haddaad naga jeedsatiin, cana annaga xagga yaga Qureeshay haddaad nadaysiin, ictamarnaa waanu cumraysani oo cibaadun baanu u soconnaayo, dagaalba uma jeedno, aayar baanu iska cumraysan haddaad nadaysiin. Wa kaana waxaana xasili alfatxu, furashadii Maka la furanayeyna way xasili. Wankashafa waxa faydmi alghidaa'u, daboolkiina waa faydmayaayo, meeshana daboolkiibaa uu faydmi doonaa, khidihii iyo daboolkiibaa meesha ka faydmaya. Daboolkaasi waa daboolkii qalbiga iyo iimaanka idinka haystayna meeshuu ka bixi doonaa. Makana waanu furanaynaa. Kaanadani waa taamo. Wa kaana alfatxu markuu leeyahay, wa kaana waxaa xasili alfatxu, furashadii Maka ayaa xasili. Wankashafa waxaana faydmi oo meesha ka faydmi alghidaa'u, daboolkiina meeshuu ka bixi doonaa. Wa ilaa haddii aad na dayn weydiin ood noo dayn weydiin inaanu cumraysanno, fasbiruu adkaysta, lijilaadi yowmin, maalin dagaalkeedu adkaysta, maalinta oo yucizu llaahu ilaahay uu ciziga siini fiihi maalintaa dhexdeeda man yashaau ciduu doono. Ilaahay ciduu doono maalin uu ciziga siin, ila waa qeyb maalintaasiye. Wuu ninkan gabayaagii dagaal in laysku qaadi doono waa filanayaa. Dagaalkii laysku qaadayeyna sida aan ognahay ama si aan dareemayno, dagaalkii laysku qaadayey waaba dagaalkaa Beder oo kale weeyi. Ilaahayna cidduu doono ayuu guusha raacin ama cidduu doono ayuu nasriga siin. Muslimiintuna Ilaahay siiyey nasrigii. Wa ilaa haddii kale fasbiruu adkaysta, lijilaadi yowmin, maalin dagaalkeedu adkaysta, maalinta oo yucizullaahu ilaahay uu cisaynayo fiihi maalinka dhexdiisa ilaahay uu cisaynayo fiihi man yashaau cidduu doono, cid alla cidduu doono ayuu ilaahay ciziga siiniye, bal maalintaa u adkaysta. Waa Xasaan binu Thaabit oo Nebi Maxamed difaacaya. Yucizu, ereyga yucizu ihi ficlun waa ficil mudaaricun mudaaric ah, mabniyun waxaa loo bineeyey lilmacluumi wax la garanayo. Wa huwa isagu calaa wasni yufcilu, yufcilu wasankiisa ayuu ku dul sugan yahay, bidami awalihi awalkiisii oo la goday buu ku sugan yahay, wa kasri maa iyo kii kasrintiisa qabla aakhirihi aakhirka hortii ahaaday. Fakhtalafa, iclaal baa kan ku dhacay. Fakhtalafa waxaa iskhilaafay alwasnu wasanka yufcilu ah, yufcilu waa wasankii, iyo almawsuunu la miisaanaha yucizu ah. Yufcilu xarafka labaad baa reeban, yucizuna meel reebanba ma arkayno, yucizu meel reebanba ma arkayno. Haddaba fa aslulmawsuuni la miisaamaha asalkiisu bacda xadfilhamsati, hamsaha intii la xadfay kadib, yuczizu buu ahaa, yuczizu ayaa yufcilu ah, yuczizu. Fa nuqilad waa la naqliyey xarakatulcayni, caynka xarakadiisii, ila alfaa'i fa'da ayaa loo naqliyey, liyata'ataa si uu suurtagal u noqdo alidqaamu, idqaamku si uu suurtagal u noqdo. Uma udqimad waa la idqaamay alcaynu cayntii fi laami, laamta ayaa lagu idqaamay. Fa saara wuxuu noqday yucizu buu noqday. Fa fiihi waxa dhexdiisa ahaaday halaau cilalin, saddex iclaal. Xadfu hamzati afcala, afcala hamsaheegiioo la xadfay, limaa kiibaa loo xadfay mara ina maray. Wa naqlu xarakati alcayn, caynka xarakadiisii oo loo naqliyey ila alfaa'i fa'dii. Wa idqaamulcayni, caynkiioo la dhexgeliyey fi laami, laamka dhexdiisa oo laamka lagu idqaamay. Saddexdaa iclaal ayaa ku jira. Wa sumiya waxaa lagu magacaabay bilmudaacafi, mudaacaf baa lagu magacaabay, likowni caynihi caynkiisa ahaantiisa ayaa loogu magacaabay, wa laamihi iyo laamkiisa min jinsin jinsi uu ka ahaaday waaxidin keliya. Mudaacafna waa jinsi qura, laamka iyo caynka ayaa ka ahaaday. Halkaa shantii saxiixaynu kaga soo baxnay, sideeddii muctalkaa inoo dhiman oo bilaabayna. Asaadisu ka lixaad, an yakuuna waa inuu yahay muctalalfaa'i, fa'da mid ka buka, bilwaawi wowna ku buka.
Qaala shaaciru, gabayaagii ayaa yidhi, Abulfatxi Lbusti la odhan jiray: laa tuudicii sira washaan yabuuxu bihi famaa racaa hanaman fi dawi sirxaanu. Laa tuudic, ha wadeeco dhigin, asira, sirtaada ha u dhiiban oo ha ammaano dhigin, washaa'an, isku dire, nin isku dira ah weligaa sir ha u dhiibin. Yabuuxu wuu caddayni oo wuu fashili, bihi, sirtii ayuu fashili. Yabuuxu wuu caddayni, bihi, sirtii ayuu kaa caddayniye, isku dire wax ha u dhiibin. Daliil buu u keenay inaan isku diraha waxba lagu aaminayn. Wuxuu yidhi: ninka isku dire war u sheega, anuu waxaan u haystaa nin adhigiisii yey u diranaya, buu yidhi, welibana meel saxaara ah ugu diraya, iyey ow adhiga ii raac nin leh ayaan u haystaa, buu yidhi. Wuxuu yidhi: famaa racaa, ma ilaaliyo, hanaman, adhiga ma ilaaliyo, fidawi, meelaha saxaaraha dhexdiisa kuma ilaaliyo, sirxaanun, yeygu. Yey adhi kuu ilaalin maaye, isku dire war ha u dhiibin buu ku leeyahay, oo isku diraha warkaasi waa sir ha ku odhanina, ilaali. Laa tuudic, ha wadeeca dhigin, asira, sirta ha wadeeca dhigin, washaa'an, nin isku dira ah oo yabuuxu caddaynaya, bihi, sirtii. Famaa racaa, ma ilaaliyo, famaa racaa, ma ilaalin, hanaman, adhi ma ilaalin, fidawi, saxaaraha dhexdiisana kuma ilaalin, sirxaanun, di'bigii iyo yeygii. Tuudicu waa ficlun, ficil, mudaaricun, mudaarica, mabniyun, waxaa loo bineeyey, lilmacluumi, macluum. Wa huwa isagu calaa wasni yufcilu, yufcilu buu ku dul sugan yahay. Bidami awalihi, awalkaa la daminaya, iyo wa kasri maa, kii kasrintiisa, qabla aakhirihi, aakhirka hortii ahaaday. Wa sumiya, waxaa lagu magacaabay, bimuctalilfaa'i, fa'da kii ka bukay, bilwaawi, wowna ku bukay. Waa likowni faa'ihi, fa'diisa ahaanteeda, waawan, wow ay tahay. Walam yakun, ma aha, fiihi, dhexdiisa, iclaalun, iclaal, licadami maa, kii la'aantii buu iclaal u geli waayey, yaqtadiihi, keensanayey. Ilaa ana hamsatahu, hamsihiisii ugu horreeyey, xudifad, waa la xadfay, limaa kii baa loo xadfay, qudima, aan hormarinay, oo ah karaahatu ijtimaaci hamsatayni. Xabadaasaa wax iclaala la sheegi karaa, taasina waa iska basiid, la isla yaqaan. Haddaba muctalulfaa'i bilwaawi oo dhan tuudicu oo kalaad ugu dhawaaqi. Owjaba maxaad odhan markaad mudaaricaynayso? Awjaba yuujibu iyo tuujibu baa. Awsala maxaad odhan? Yuusilu. Awkala maxaad odhan? Yuukilu, uukilu, nuukilu, tuukilu baad odhanaysaa, wahaakada. Asaabicuka toddobaad, an yakuuna, waa inuu ficilku yahay, muctalalfaa'i, fa'da mid ka buka, bilyaai, yana ku buka. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: yudabiru, wuxuu maamulayaa, alamra, amarka ayuu maamuli. Waa laynoo sharxaya. Yudabirulamrada waxaa fasiraysa yufasiludan ka dambaysa uun. Yudabiru, wuxuu maamulayaa, alamra, amarka. Yufasilu, wuxuu tafsiilini, alaayaati, aayadaha. Lacalakum, waxaana la filanayaa idinka, biliqaa'i rabbikum, Rabbigiin la kulankiisa, tuuqinuun, inaad yaqiinisiin. Ilaahay la kulankiisa si aad u yaqiinisiin ayaa aayadaha laydinku tafsiilini oo laydinku qaadaa dhigi Ilaahay inaad la kulmayso. Waxaad og tahay adduunkuba cabas iyo ciyaar buu noqon lahaa xisaabi haddayna jiri lahayn. Waayo waxaad og tahay adduunka intaasoo dulmi baa ka dhacaa, intaasoo daciif ayaa lagu joogsadaa ama lagu tuntaa. Haddaba haddii meel gartan lagu qaadayo adduunkan maxkamad, haddayna maxkamadi jirin dadkan ishaysta Ilaahay ugu gar qaadayo, kii callaamulghuyuubka ahaa ee wax kastaoo maqan ama qarsoon ogaa meeluu gartan ku qaadaya haddayna jirin, dee adduunkuba cabas buu noqon lahaa. Kolka waa lacalakum biliqaa'i rabbikum tuuqinuun, oo waxaad markaad aragto dad isdulmaya iyo wadano la burburinayo iyo shacab la laynayo iyo ummad la dulmayo iyo faylal maxkamaduun ku sii socda markaad aragto iyo dulm dadka markaad aragto iswada haysta ee iswada site, iswada jiidanaya, waxaad ogaanaysaa in Ilaahay lala kulmi doono. Waayo dee kiisaskan meelo lagu soo xidhayo oo si cadaalada loo soo xidhayo oo dee labada laba mid la isgelin doono, ama abaalkaagu janno uu noqonayo ama xadhigaagu jeel uu noqonayo iyo naara in lagugu xidho. Waxa weeye Ilaahay callaamulghuyuubka ana gartan uu qaadayo. Waa si arrin la og yahay weeye. Lacalakum biliqaa'i rabbikum tuuqinuun. Ma aha malamala inay kaa noqoto Ilahay inaad la kulmi doonto, malamala inay kaa noqoto ma aha, yaqiin inay kuu noqoto wey yaqiin. Nimanka gaalo iyo nimanka munaafiqiinta ah waxay aamini kari waayeen marka dhulka hoostiisa la galo ayaa dhulka hoostiisa lagu noolaanaya, caradan hoose waa lagu nool yahayba, way aamini kari waayeen. Waxay ku leeyihin halkuu ka neefsanaya qofkan markaad leedihiin su'aalaha qabriga lagu weydiinaya, halkuu ka neefsanaya, suu u noolaanaya, way aamini kari waayeen nimankii gaalo. Eeg, waxa weeye caalamyadu way fara badan yihiin. Hadda inagu caalamkanan joogno maxaa la yidhaah? Caalamu dunya baa la yidhah, waa caalamkii adduunyada.
Caalam baa inaga horreeyey aynu soo marnay oo la wada yaqaan. Caalamkaynu soo wada marnay waa maxay? Caalamularxaam, waa uurkii hooyada. Caalam baa inaga dambeeye la yidhaha caalamulbarzakh, oo qabrigan la isdhigaya ah ama dhimashadana. Haddaba ninkan diidan qabriga in lagu noolaanayo ee caalamu dunyo uga qiyaasanaya, caalamul arxaam wuu ogol yahay in uurka lagu noolaa. Waxaad ku tidhaa uurka horta markaad ku jirtay ma noolayd? Islaanta inta kombyuutar la saaraa la odhanaya waa 5 bilood, waa 6 bilood, waa 9 bilood, wuu nool yahay. Madheertii waa nooca, waa lab, waa dhadi, uurka waa lagu nool yahay. Haddaba uurkan qaabka loogu nool yahay caalamul arxaam ma qaabkan caalamu dunya loogu nool yahayba? May, wuu ka duwan yahay. Haddaba kol haddaad ogoshahay in uurka hooyo aad ku noolayd, caalamkaasina uu ka duwan yahay caalamkan adduunyada, kan caalamulbarsakhee qabrigana ha uga qiyaasanin keenan adduunyada. Siduu kaasiba kan uga duwanaa ayuu kanina uga duwanaani. Waxaad aragtiyo waxaadan aragba. Kolkaa waxa weye siduu kan haddaad qiraysa kan inaad dafirto meesha maba la egaba. Waa caalamulbarzakh iyo caalamul arxaam waa laba isberber yaalla, mid baan qaadani midna waan ka tegi lagama yeelayo. Qur'aanku meelo badan buu ina xasuusinayaayo. Dee marka la eegayo afkaarta iimaaniyaadka marka laga hadlayo iyo yaqiinta marka laga hadlayo, qaab si adag buu runtii qur'aanku uga hadlaa. Yudabbiru wuxuu maamulayaa Ilaahay alamra, amarka ayuu maamuli. Yufasilu wuxuuna idiin qaadaa dhigi uu idiin tafsiilini alaayaati aayadaha. Lacallakum waxaa laydiin rajaynayaa biliqaa'i rabbikum, Rabbigiin la kulankiisa, tuuqinuun inaad yaqiinisiin, yaqiin inay noqoto aan mala ku jirin. Tuuqinuun baynu u jeednaa markaa. Haddaba tuuqinuun waa muctalulfaa'i bilyaai, oo waxaaba la moodaa waaw ta'da waaw baa ku xige, laakiin asalkeegu ayqana, maadigu ayqana buu ah, ayqana oo ya bay ahayd, oo ya-da markay dama ka hor marto ya-da wow baa loo bedelaa, oo tuuqinu toy toy buu ahaa, toy ta'da intaad godo ya reeban ku daba toy qinuun buu asalku ahaa. Tuuqinuun waa ficlun ficil mudaaricun mudaarica, mabniyun waa la bineeyey lilmacluumi, shay macluum ah ayaa loo bineeyey oo la garanayo. Macluumku majhuul ma aha baan u jeednaa. Wa huwa isagu calaa wasni yufcilu buu ku sugan yahay. Wa sumiya waxaa lagu magacaabay bimuctalilfaa'i, fa'da kii ka bukay, bilwaawi wowga ku bukay. Waa likowni faa'ihi, fa'diisa ahaantiisa waawan wow ay tahay. Walam yakun mana aha fiihi dhexdiisa iclaalun, iclaal ma aha. Waa licadami maa kii la'aantii yusabibuhu sababayey, ilaa ana alifahu aliftiisii tuxdafu waa la xadfay, limaa sabaqa kii inoo hormaray baa loo xadfay. Aliftii un baan sheegnay halkaa, waxaa kaloo ku jira qalbulyaai waawanna way ku jirtaa halkaa. Inaan odhanayno ibdaalulyaai waawan iyo inaynu odhanayno qalbulyaai waawanna isla kitaabka xagga dambe inoogu keeni. Alfarqu bayna alqalbi walibdaal kitaabku wuu inoo sheegi doonaa biidni illah. Athaaminu ka sideedaad an yakuuna waa inuu yahay muctalal cayni, caynka mid ka buko, bilwaawi wow ku buka. Qaala Alilbiiriyu, Ilbiiri wuxuu yidhi: wanaadaaka alkitaabu falam tujibhu wanambahaka almashiibu faman tabahta. Khayr Allah siiye, waxyaabaha qofku uu ku waantoobaa waa laba: alaayaat alkowniya iyo alaayaat alqur'aaniya. Inta badan waxaa la yidhaha gaalada marka lala hadlayo ama lala doodayo alaayaat alqur'aaniya looma soo deliishado, oo nin gaala markaad doonaysiin alaayaat alqur'aaniya ma soo deliishanaysid, axaadiista rasuulka u soo deliishan maysid. Waayo aayaadka waxaa loo soo deliishadaa ka Ilaahay rumaysan ee qur'aanka soo dejiyey. Allihii qur'aanka soo dejiyey ka rumaysan ayaa ee muslimkaabaad odhan Ilaahay aayaddan u sheegay, oo kaasaa aayadda ku joogsanaya o ku qabsoomaya. Kuwaan aayaddana rumaysnayn, allihii soo dejiyeyna aan rumaysnayn, marka aad la doodayso alaayaat alqur'aaniya lagulama doodo, laakiin alaayaat alkowniya baa lagula doodaa. Aayaadka kowniga ah ayaa lagula doodaa. Aayaadka kownigiihina wax adigan kaa muuqdana way noqon karaan, oo qaabkan Ilaahay kuu abuurayba weeyi. Qaabka Ilaahay qofkan u abuuray laftiisa ayaa alaayaat alkowniya ah, aayaadka kowniga ah. Haddaba ninka gabayaagiihi labadaba wuu isku daray. Shadriga hore aayaadka qur'aaniga ah buu inoogu sheegay, shadriga dambena aayaadka kowniga ah buu inoogu sheegay inay nala hadlayaan. Wanaadaaka waxa kuu dhawaaqay alkitaabu, kitaabkii ayaa kuu dhawaaqay, oo falam tujibhu maadan yeelin. Qur'aankiibaa kuu dhawaaqayo oo aayadihiibaa kula hadlayo oo dariiqa saxda ah kugu hagaya, mana yeelaysid. Aayadihii ma diiday. Wanabahaka waxa ku baraarujiyey almashiibu, ciradii ayaa ku baraarujisay, oo faman tabahta mama baraarugaysid. Timahaagii markay caddaadaan ee sidii ay u egaayeen si aan ahayn ay noqdaan, miyaadan arkaynin Calaamadii guuridda inaad adduunyadan ka guurayso ood aakhire u guurayso, ilay wajaa'akumu nadiirtii weeyaane. Waa weye, waa calaamad adiga kaa muuqata oo gaalkana ka muuqata, muslimkana u muuqata. Waxa weye markaa uu qofku caddaado, waa timahan wax kalaba intaadan eegin, nafaqadii ay jidhka ka qaadanayeen bay ka waayeen. Markaasuu isbedelayaa midabkoogiyo caddaan buu noqonayaa. Gebagabadana caddaanka laftiisu, caddaankaasaa mararka qaar awood yeeshee, caddaankaasa haddana nafaqo waayiyo gebigaagaba bidaar bay ku gelaysaa, timihii way kaa hoolmayaan, gebigooga way kaa daadanayaan. Kolka waa aayaad kowniyoo kula hadlaya oo sidan timahaagan iyo adiga qayb kaamidihii ay u daadanayso ayaad adiguna u socotaa, waad kala horaysaa uun. Waa aayaad ku baraarujinaya weeye. Wanabahaka waxaa ku baraarujiyey almashiibu ciradii oo faman tabahta maadan baraaruginba. Ereyga falam tujib, tujib ma haysaa? Tujib caynkiibaa maqan. Ajaababu, ajaababuu ficilku ahaa, yujiibu, tujiibu. Markii tujiibu la yidhah, tujiibu asalku tujwibu buu ahaa, tujwibu, tujwibu, isagoo asalkiisu tujwibu ah, tujwibu ayaa la iclaaliyeyoo markaasaa sidan ay inoo soo bixi. Bal aan aragno iclaalkeega. Wanaadaaka waxa kuu dhawaaqay alkitaabu, kitaabkii ayaa kuu dhawaaqay, falam tujibhu maadan ajiibin. Wanabahaka waxa ku baraarujiyey almashiibu, ciradii ayaa ku baraarujisay oo faman tabahta maadan baraarugin. Tujib, ereyga tujib ihi ficlun waa ficil mudaaricun mudaarica, mabniyun waa la bineeyey, lilmacluumi wax la garanayaa loo bineeyey. Wa huwa isagu calaa wasni yufcilu, yufcilu wasankiisu ku dul sugan yahay, bidami awalihi awalkiisa inagoo daminayna, wa kasri maa iyo kii kasrintiisa qabla aakhirihi aakhirka hortii ahaaday. Fakhtalafa waxaa iskhilaafay alwasnu wasankii yufcilu ahaa iyo walmawsuunu la miisaamihii tujib ahaa. Fa aslulmawsuuni la miisaamaha asalkiisu tuajwibu buu ahaa, tuajwibu aslulasiil markaan keenno tuajwibu. Fa nuqilad waxaa la naqliyey xarakatulcayni caynka xarakadiisii, alwaawi wowda weeyaane, ila alfaa'i fa'daa loo naqliyey, aljiimi jiimka weeyaan fa'du. Uma qulibad waa la qalbiyey alwaawu wowdiibaa ilaa yaain ya loo qalbiyey, litaqadumi lkasrati kasraha hormaridiisaa loogu qalbiyey calayhaa iyada ay ka hormartay. Fa idaa dakhala markuu galo calayhi dushiisa aljaazimu jaazimku markuu galo, yaltaqi waxa kulmaya saakinaani laba reeban. Fa xudifad waxaa la xadfay alcaynu cayntii waa alwaawiye, liltiqaa'i saakinayni labada reeban kulmidoodaana loo xadfay. Fa saarad waxay noqotay alkelimatu kelmaddii tujiib bay noqotay. Fa fiihaa kelmadda waxaa ku dhex jira halaau iclaalin saddex iclaal. Xadfu hamsati afcala, afcala hamseegii xadafkiisiibaa ku jira. Wa naqlu xarakati alcayn, caynka xarakadiisa naqlintiisa ila alfaa'i fa'da loo naqliyey baa ku jira. Wa xadfulcayni caynta xadfideedii baa ku jira. Saddexdaa xabad afraad baynu ka tagnay oo qalbul waawi yaaan la yidhaah, qalbul waawi yaaan ayaan ka tagnay oo iyaduna ku jirta. Wa sumiya waxaa lagu magacaabaa bimuctalil cayni baa lagu magacaabaa caynka kii ka bukay bilwaawi wow ku bukay, waa likowni caynihi cayntiisa ahaantiisa waawan wow ay tahay. Ataasicu ka sagaalaad an yakuuna waa inuu yahay ficilku muctalal cayni caynka mid ka buko bilyaa iya ku buka. Qaala shaaciru gabayaagii Abulfadl ibnu Axnaf la odhan jiray ayaa gabay tiriyo, wuxuu yidhi:
Yubiinu lisaani can fu'aadii warubama asara lisaani ma yabuuxu bihi darfi.
Waxaa dadka xubnihiisa xubno badan, waxyaabo badan baa qofka ayaa waxa uurka ugu jira sheega oo basaasa. Falsafadda, nimanka falsafadda waxa ula yaab badnaa nimankii odhan jiray jidhkaaga aan taabto, waxaanan kuu sheegi dhiiggaaga waxba waxa ku jiraan kuu sheegaye. Taabashada beri baa jirtay falsafadda. Eeg falsafadda, haddaa mantiqa haddaad sii gudageshiin wax badan baad arkaysaa. Eeg horta wejigaaga ninku hadduu ku sii eego farxad iyo murugo wuu kaa akhrisani. Taasi maba aha oo waxaa la ogyahay macallinka saxda ihi ama sheekha saxdee wax akhriyaya, ninka wax fahansanaya ninka kale waa kala fahmaya, wejigaagaa kala sheegaya. Waxaad diidantiiyo waxaad ogoshahayna wejigaagu uu kala sheegaya. Oo tani waa ishiibaa arkaysa oo waxyaabo badanoo wejigaagu waa board waxa uurka kugu jira laga akhrisanayo. Carabkaaguna miyuuna ahayn wax caddeeya waxa uurka kugu jira isna? Ishaadu miyayna ahayn wax caddeeya waxa isna uurka kugu jira? Shaygan Ilaahay qalbiga inoogu qariyey ee halkan ku qarsoon wejigu wuu fashila oo wuu caddeeya, oo wuxuu caddeeyaa ama farxad baa kaa muuqani ama murugo ayaa kaa muuqani, noocunbaa wejigaaga laga akhrisan karaa. Qof asxaabulfalsafa hadduu ku helo si unbuu kuu akhrisan karaa waxa gudahaaga ku jira. Mararka qaar waxaa la eegaa nima asxaabulfalsafa marka lagu warramayo, haddii laguu sheekaynayo Dareenkaagaa la eegaa. Waayo waxaa jira waxyaabaha xasaasigaa ama qofka meelaha qaar haddaad kala hadasho, hadduu fadhiyo wuu soo fadhiistaa, hadduu saa yahay wuu soo fadhiistaa, hadduu meel eegayana saasuu kuu soo eegayaa. Lagama yaabo waxyaabaha qaar haddaad qofka kala hadasho inuu dareenkiisu sax uun sidii uun inuu ahaado. Kolkaa eeg, shucuurka waa la akhristaayo, waa la bartaa. Iyagu waxay yidhahdeen, haddaba waxaanu gaadhnay bay yidhaahdeen, intaanu qofka taabanno ayaanu dareemi karaynaa bay leeyihiin dhiiggiisan, qalbigiisa waxa ku jira, waxyaabo badan baa ayaan dareenkiisan jidhkiisa kala socon karnaa. Ma kulayl buu noqonayaa, ma qabow buu noqonayaa, waxbay leeyihiin, Ilaahay baa garanaya. Hana dafirin, hana diidin, waayo waxaad adigu ogtahay wejigaa in wax badan laga akhrisan karo. Ishu way basaastaayo dee hadday ilmayso murugo inay qalbigaaga ku jirto miyayna ishaadu sheegin. Carabka laftiisu wuu basaasaa, waxa uurka ku jiro dee wuu caddeeyaa. Wuxuu leeyahay yubiinu wuu caddaynayaa lisaanii carabkaygu can fu'aadii, can fu'aadii, aniga qalbigayga ayuu caddaynaya wixii ku qarsoonaa. Carabka ayaa waxa qalbiga ku jira sheegaya buu ku yidhi. Carabka ayaa waxa qalbiga ku jira sheegaya. Ee qalbiga iyo carabka sawiro badan baa hadda laga heli karaa. Kombyuutarkan aynu isticmaalno sow maaha systemka hoose iyo muraayadda monitorka, sow maaha? Muraayadani waa carabkii. Eeg, markaad Word qoraysa halkuu qoraalku kaaga soo baxaa, qoraalku halkuu ku jira? Muraayadaad ka arkaysa, laakiin qoraalku halkuu ku jiraa? Dee systemka hoosuu ku jiraa. Systemkan hoose waa qalbigii oo kale ka qaateenoo wax alla wax halkaa waxa ku jira ka muuqanaya dee ma jiro, laakiin wixii carabkii sheegayey soo saarayey ayay muraayadii ka dhigeen, shaashadii bay ka dhigeen. Macal mobeelkaagan dee ma aha shaashadu meel wax kuu haysa ma aha, waa carabkii oo kaluun waxa meesha memoryga ku qarsoon ama dee computer meesha waxa ku dhex jira waxa ku qarsoon uunbuu kani soo saaraya ayuu kii kutusaya yahay. Carabku waa saas oo kale. Yubiinu waa caddeeyaa lisaanii aniga carabkaygu can fu'aadii qalbigayga ayuu caddeeyaa waxa ku jira. Wa rubamaa asara inuu siraysto, israar sameeyu qariyana waa la arkaa. Inuu qariyo lisaani carabkaygu inuu qariyo ayaa la arkaa. Maaka yabuuxu uu caddaynayo bihi maaga darfi ishaydu, wax ishaydu ay caddaynayso oo ilmo ay ku caddaynayso, ishii basaasayso oo inayn murugoonayo ishii baa sheegaysa, carabkiina wuu dafiraya. Waa laga yaabaa mararka qaar inaad wax lagu weydiinayo maya leedahay, laakiin wejigaaguna uu sheegayo. Yubiinudaasaan ujeednaa. Yubiinu waa ficlun mudaaricun, ficil mudaaric mabniyu waa la bineeyey, lilmacluumi wax la garanayaa loo bineeyey. Wa huwa isagu calaa wasni yufcilu, wasanka yufcilu buu ku dul sugan yahay. Bidami awalihi awalkiisa inagoo daminayna, wa kasri maa kiina kasrinayna qabla aakhirihi aakhirka hortii ahaaday. Fakhtalafa waxaa iskhilaafay alwasnu wasankii waa yufcilu eh iyo walmawsuunu la miisaanihi waa yubiinu eh. Fa aslulmawsuuni la miisaamaha asalkiisa wuxuu ahaa yuabyinu buu ahaa yuabyinu. Faxudifad waa la xadfay hamsatu afcala, afcala hamsihiisii baa la xadfay likaraahati ijtimaaci hamsatayni, laba hamse kulankooga karaahiye la karaahiyeysanayaa loo xadfay. Uma nuqilad waa la naqliyey xarakatulcayni caynka xarakadiisii alyaai weeyaane ila alfaai fa'daa loo naqliyey, albaa'i weeyi fa'daasi haddee yubiinu bacdeedaa dee fa la yidhaah. Fa saarad waxay noqotay alkelimatu kelimadii tubiinu bay noqotay. Fa fiihaa waxaa ku dhex jira iclaalaani laba iclaal: naqlu xarakati lcayni caynka xarakadiisoo loo naqliyey ila alfaai fa'da, iyo wa xadfu hamsati afcala, afcala hamsihiisiiyoo la xadfay. Wa sumiya waxaa lagu magacaabay bimuctalilcayni caynka kii ka bukay bilyaa ya ku bukay, likowni caynihi caynkiisa ahaantiisa yaaan ya uu yahay baa loogu magacaabay. Alcaashiru ka tobnaad an yakuuna waa inuu yahay ficilku muctala laami laamka mid ka buko bilwaawi wow ku buka. Qaala Zuhayr ibnu Abi Sulma wuxuu ihi Zuhayr ibnu Abi Sulme ninkii la odhan jiray,
وقال كل خليل كنت آمله لألهينك إني عنك مشغول.
Gabayga ma Zuhayr baa iska lahaa mise Kacab buu ahaa? Kacab buu ahaa. Gabayga Kacab baa iska lahaa, Zuhayr maaha, waa Kacab weeye. Wuxuu leeyahay ninkii Kacab la odhan jiray waa saxaabi isaga laftiisu. Kacab waa saxaabi weeyi. Wa qaala wuxuu yidhi kullu khaliilin saaxiib kaste Nebi Maxamed iyo diintu uu aflagaadeeyey intuuna islaaminna way ahayd. Markaasaa dhiiggiisa bilaash laga dhigay. Walaalkii baa soo sheegay inuu diinta wax ka sheegay, Bujayr baa soo sheegay. Wa qaala wuxuu yidhi kullu khaliilin saaxiib kaste oo kuntu aan ahaan jiray aamuluhu mid idi diishaa, wuxuu saaxiib kastoon idi diilanayey wuxuu igu yidhi laa ulhiyanaka niyow ku mashquulin maayo, kuu sheekayn maayo, kula haasaawi maayo. Nin kastaa sheekadii wuu iga xidhay buu yidhi. Nin kastoon saaxiibba ahayn markaan diinta islaamka wax ka sheegay sheekadii waa iga xidhay. Wa qaala wuxuu yidhi kullu khaliilin saaxiib kaste Oo kuntu aan ahaa aamuluhu mididi diisha, laa ulhiyanaka, niyow kula haasaawi maayo ama ku mashquulin maayo. Inii anigu canka xaggaaga mashquulun, wakti kuuma hayo, waan kaa mashquulsanahay. Nin kastaaba waan kaa mashquulsanahay unbuu ilahaa buu yidhi. Ulhiyanakadaasaan doonaynaa. Ulhiyanna waa mudaaricii afcala. Ulhii buu ahaa ficilku. Ulhii, ulhii, ereyga ulhii ihi ficlun waa ficil mudaaricun mudaarica, mabniyun waxaa loo bineeyey lilmacluumi wax la garanayo. Wa huwa isagu calaa wasni yufcilu, yufcilu wasankiisu ku dul sugan yahay, bidami awalihi awalkiisa inagoo daminayna, wa kasri maa kiina kasrinayna qabla aakhirihi aakhirka hortii ahaaday. Fakhtalafa waxaa iskhilaafay alwasnu wasanka yufcilu ah iyo walmawsuunu la miisaamaha ulhii ah. Fa aslulmawsuuni la miisaamaha asalkiisu ualhiyu buu ahaa. Ualhiyu yadaasi welibana wow bay ahayd aslulasiilka. Fa xudifad waa la xadfay hamzatu afcala, afcala hamsaheega, limaa kiibaa loo xadfay mara ina maray, hayra maratin mar hayrkeediina maray. Uma xudifad waa la xadfay xarakatu laami, laamka xarakadiisana, litadarufihaa daraf marideedaa loo xadfay, mutaxarikatan iyadoo xarakaysan ay daraf martay. Fa saarad waxay noqotay alkelimatu kelmaddii ulhii bay noqotay. Fa fiihaa kelmadda waxaa ku dhex sugan iclaalaani laba iclaal. Xadfu hamsati afcala, afcala hamsaheega xadafkiisii. Iclaalaani markaad aragto ereyo saasoo musanaa ama jamaca, ereyga daba dhaca afar icraabood baa ku bannaan. Xadfigan imika alawal baad usoo qadaranaysaa. Fa fiihaa waxaa dhexdeeda iclaalaani laba iclaal. Alawalu ka koobaad xadfu hamsati afcala, afcala hamsaheyga xadafkiisa weeyi. Wathaanii ka labaadna xadfu xarakati laam, laamka xarakadiisa xadafkiisii weeyi. Wa sumiya waxaa lagu magacaabay bimuctali laam, laamka kii ka bukay, bilwaawi wow ku bukay. Waa likowni laamihi laamkiisa ahaantiisa waawan uu yahay, oo dee ulhiidani yabaaba la moodaaye, kasrada darteed baa ya looga dhigaye, wow buu ahaa oo lahaa yalhuu buu ka yimid. Yalhuu lahwi waa maadada asalkeegu, lahwi waa wow. Markaa alxaadi cashara ka 11aad an yakuuna waa inuu yahay ficilku muctalo laami, laamka mid ka buka, bilyaai yana ku buka. Qaala Abu Isxaaq Ililbiiri wuxuu yidhi allah Abu Isxaaq Ililbiiri:
Wamaa yugniika tashyiidu lmabaani idaa biljahli nafsaka qad hadamta.
Haddaad dabaqyo dhaadheer dhisato laakiin qalbiga jahli kaaga buuxo, waxba dabaqu kuu qaban maayo buu yidhi, lain jaahil baa tahaye.